Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad sanadka 2019. Maanta oo Jimcaha ahna qodobada wararkeena ugu waaweyn ee janaalkeena aad ku daawan doontaan, ilaa hadduu raalli ka noqdo, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya oo natiijo hordhac ah kasoo saartay baaristii ku aadanaa qarxi ka dhacay xafiiska guddoomiyihii geeriyooda ee gobolka Banaadir. Maxay wasaaraddu ka tiri qaraxa ka dhacay gobolka Banaadir? Sideese qaraxaasi u dhacay? Wasaaradda oo qirtay in haweeney ka shaqeynaysa gobolka Banaadir kana mid dadka baahiyaha gaarka qaba in halkaa isku qarxisay. Warbixin dheer oo dowladda Soomaaliya soo saartay oo ku aadan baarista iyo natiijada iyo shakhsiyaadka fududeeyey iyo sida wax u dhaceenba, warka ayaa maanta aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan kamid ah xog buuxda ayaan kaga hayaa ururka Al-Shabaab oo dib u soo celiyey xeelado hore ay ku dagaalami jireen Al-Shabaab. Maxaa ka mid ah xeeladaha Al-Shabaab ay adeegsan jireen? Ma dhabaas in Al-Shabaab markaan ay dib u soo celiyeen in gaadiidka qaraxyada ay lagu weerari jiray xafiisyada dowladda iyo in shakhsiyaad gaara la adeegsado oo dumarka u badan? Warbixin iyo xogo arrintaa ku saabsan iyo xeeladaha cusub ee Al-Shabaab markaan ay doonayaan inay adeegsadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xafiisyada ku yaala ayaa si weyn loo adkeeyey xilli shaqaalo badan oo ka tirsanaa madaxtooyadan shaqada laga eriyey. Warbixin iyo xogo gaara idinkaga haya xaalada madaxtooyada, shaqaalaha sababaha shaqada looga eriyey iyo xaalada amni ee marka madaxtooyada ka jirta. Waxaa kaloo, daawadayaal, wararkeena xogta buuxda idinkaga haya kamid ah madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa uu qiray in mar dambe uusan u tartami doonin doorashada Galmudug, tanaasulana sidaa uu sheegay. Qodobadaasi kuba kale ayaa, saaxiibyaal, wararkeena maanta aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Daawad, waxaan ku xasuusanaya, haddii hataa daawado ku cusubna janaalkeena kusoo biir, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana rukumo si aad mar walba aada u hesho xogta iyo wararka halkan aan soo gelino si ay kugu soo dhacaan. Waa hagaag, daawadeel, intii aad maqasheen waxay ahayn hordhaca qodobadii aan maanta idiin haynay ee janaalkeena. Oo diyaargarooba wararkaas oo dhammaystiran inaan dul istaagno muddada saacadda ah ee warkeena aad daawanaysaan. Waxaa ku hormaraya natiijo hordhac ah oo baaritaan ku saabsan qarxii ka dhacay maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo saaray, iyadana dowladda Soomaaliya ay qirtay in qofka isqarxiya ay ahayd haweeney ka shaqeynaysa gobolka Banaadir. Sida janaalkeena Gundhiga Wararkaba hore aan kugu soo gudbiyey wararkiini iyo weliba warbixinadiina hore aad u daawateen in qarxi ka dhacay gobolka Banaadir ay ahayday haweeney walxaa qarxa isku soo xirto halkaa isku qarxisay. Ugu dambeysa Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa arrintaa qirtay. Aan eega warbixinta wasaaraddu ay soo saartay markaan. Wasaaradda Amniga Gudaha oo tix raacaysa warbixinta baarista hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna saabsaneyd qarxi ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar 24-kii bishii toddobaad sanadkan 2019, waxay wasaaradda amniga ay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed sidaa soo socota: in qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ay fulisay haweeney walxaha qarxa, waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta ku dhintuu qeybu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar iyo shaqaalaha. Natiijada ayaa waxaa lagu ogaaday in qaraxa uu ahaa mid ay ka dambeysay gabar ka mid a dadka ka qeybgalaya kulankii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee dhanka amniga looga hadlayay. Haddaba daawada, waxaan idiin soo koobi doonaa qoraalkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, waa Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, oo u qornaa sidan. Ugu horeyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u direysaa inta ku dhimatay iyo sidoo kale inta waxay sidoo kale caafimaad deg dega u rajeynaysaa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa in falkaas uu ahaa mid dhibaato loogu geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaan hordhaca ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday in qofka isqarxiyey ama qof nafti haliga oo dumar ay isqarxisay kana shaqeynaysay dowladda hoose Xamar, iyada oo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo kula qornaa kaaliyaha ama shaqada ay ka haysay xarunta gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu yiri labada gabdhood ayaa baaritaanku wuxuu caddeeyey in aan la dhammaystirin hubinta xilligii loo baahnaa markii la shaqaaleysiinayay. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasax.
Ku maqnaa muddo bil ah gudaheeda qaatay, waxayna xogta la helaya ay tilmaamaysaa in ay gabdhahan, labada gabdhoodba, ay booqdeen goobaha ay maamulaan argagixisada Al-Shabaab, sida lagu ogaaday baarista hadda la sameeyey. Nafteeda haligaha ayaa si qaldan ugu tagrifalay cadifad ay u haysay madaxda iyo dadka la shaqeynayay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baayaha gaarka qaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Ugu dambeyntii, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad falkaas uu ahaa fal argagixiso ka dhacay xarunta dowladda hoose, waxaana lasoo qabtay dad lagu tuhmayo inay ku lug lahayn, inay ku lug yeelan karaan falkan, lala horgeyn doono hay-adaha garsoorka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeeya ee dowladda kasoo baxay. Qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in gabadha ay helay gabadha aragga la oo halkaas isku qarxisay. Warbixino hore ee janaalkan aan usoo bandhignana daawadayaashiina aan uusoo gudbinay. Wasaaraddu ma shaacin magaca gabadha aragga la ee isqarxisay, hase yeeshee janaalkeena ayaa rumaysan in gabadha oo xarunta gobolka Banaadir isku qarxisay lagu magacaabo Basiiro Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeed ay u yaqaanaan Maryama Cabdi Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in laba gabdhood oo qaraxa fuliyey ay waqti isku dhow oo bil gudaheeda ah ay shaqada fasax ka qaateen, islamarkaana la rumaysan yahay inay tageen goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, sida lagu ogaaday baarista ay sameeyeen hay-adaha amniga hordhaca ah. Haddaba qoraalka kasoo baxa wasaaradda ayaa sidaasi ahaa, laakiin waxaa xusud mudan in warka hadda dowladda ay soo saartay badankood uu ahaa mid xilli hore warbaahintu ay heshay oo lasii shaaciyey lana sii ogaa. Waxaana janaalkeena ee aan idinkugu soo gudbinay macluumaadyo badan oo ku saabsan qaraxii ka dhacay gobolka, natiijada kasoo baxday iyo siday wax u dhaceen, iyo in qaraxa u ahaa in haweeney walxaha qarxa lagu soo xiray ay fulisay. Warka wasaaraddiisa waxaa u muuqdaa war xilli hore dadku ay heleen, aysan ahayn wax hadda cusub. Waxaan guda gelaynaa wararkeena kale. Isla sidoo kale waxaa hadda magaalada caasimada ee Muqdisho ka soconaya isku soo bax lagu duceynayo Allah u naxariisto marxuum Injineer Yariisow, kaasoo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Stadio Conis. Sidoo kale garoonkaas ayaa waxaa loogu magacdaray Allah u naxariisto Injineer Yariisow. Waxaa maanta Jimcaha magaalada Muqdisho ka dhacaysa isku soo bax si weyn loogu duceynayo gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimada Muqdisho, oo toddobaad ka hor dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa 24-kii bishii hore, kugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Munaasabadan ducada ah ayaa waxaa ka qeybgalaya madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya, ra-isul wasaaraha, maamulka gobolka iyo weliba dadweyne fara badan. Waxaana maanta Jimcaha garoonka kubadda cagta Stadio Conis ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ay ka dhacaysaa munaasabada. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa diyaargarowga garoonka uu ka soconayay sidii loo abaabuli lahaa boqolaal dad ah oo isku soo baxan loogu duceynayo Injineer Yariisow, halkaas oo lagu soo bandhigi doono macluumaadka iyo waxyaabo badan uu qabtay. Waxaa halkaasi banaanka garoonka la dhigay dhagaxaan waaweyn oo isku rakiban oo loo yaqaano interlock. Sidoo kale waxaa taalo laga dhisay garoonka banaankiisa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda kale markay ka qayb galaan munaasabadda ayaana la filayaa inay ku dhawaaqi doonaan in garoonka kubadda cagta Ex Conis loogu magacdari doono Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow, kaasoo maamuus iyo xasuusinba u noqon doona howshii qaran ee wadanka usoo qabtay. Munaasabadan Muqdisho ayay ka dhacday maanta. Wararkeena kale ayaan eegeynaa, daawadayaal, iyo warbixinadeena kale iyo waxyaabaha ka haray. Xog kale ayaan idinkaga hayaa istaraatiijiyadda iyo qorshaha dagaal ee Al-Shabaab markan way bedeleen iyo ammaanka Villa Soomaaliya oo la adkeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Warbixinta Shabaabse ayaan ku hormarayna. Al-Shabaab waxay dib u soo celiyeen xeelado hore oo dhanka qaraxyada ay adeegsan jireen. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dib u soo celiyeen mid ka mid ah istaraatiijiyadii ay adeegsan jireen dhowr sano ka hor, taas ay u geysan jireen qaraxyada magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliiska ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho soo geliyeen gaadiidka qaraxyada iyo ciidamo hubeysan oo ay bilaabeen inay dib u soo celiyaan qorshihii ahaa in xafiisyada dowladda iyo xarumaha ciidanka ay galaan, kadibna isku qarxiyaan, halkana dagaal toosa uu ka dhaco.
Golaha wasiirada, baarlamaanka iyo hay'adaha garsoorka iyo xafiisyada dowladda ayaa ammaankooda lagu wargeliyey in ay ilaaliyaan dadka aan la aqoonin, xitaa oo shaqaalaha qaarkoodna aan loo ogolaan inay u dhadhacaan xafiisyada, maadaama laga baqdin qabo suurtagal ahaanshaha in Al-Shabaab xafiisyadaas ay weerar ay ka geystaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa janaalkan waxa uu sheegay in lagu wargeliyey dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada inay dib u eegis ku sameeyaan dadka ay ku kalsoon yihiin ee la shaqeynaya iyo kuwa ka agdhow xafiisyada muhiimka ah. Al-Shabaab sanadihii dambe waxa ay joogteen weerarada loo adeegsanaya qaraxyada ee qofka lagu soo xirayo ee galayaan xafiisyada dowladda sidii dhowr jeer hore dhacda, waxaana la sheegay in hadda dib u soo celin doonaan qorshahaasi. Hore ayay qaraxyadan sidan oo kale ah waxa ay kaga fuliyeen gudaha, waxayna ku fuliyeen Allaha u naxariistay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdishakuur Macali Xasan ee xukuumaddii ra-isul wasaare Farmaajo xilligii uu ahaa ra-isul wasaaraha, waxuuna hadda yahay madaxweynaha dalka. Isla xilligii uu ra-isul wasaaraha ahana waxaa dhacay, isla xilligaasna waxaa dhacay weerarkii tiyaatarka qaranka oo Al-Shabaab haweeney walxaha qarxaha ay kusoo xireen ay u adeegsadeen xilligan tiyaatarka ku sugnaa ra-isul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Gaas. Weerarkii ugu dambeyn 24-ka bishan ayay ka geysan gobolka Banaadir oo haweeney walxaha qarxa isku soo xirtay halka ay isku qarxisay. Ammaanka Villa Soomaaliya ama xarunta loogu arrimiya dalka ayaa si weyn loo adkeeyey. Xafiisyada dowladan waa la adkeeyey amnigood, waxaana lagu wargeliyey warbixino la xiriira in amniga ay wax badan ka bedelaan lagana baqdin qabo weerarada Al-Shabaab. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba kan ra-isul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka dalka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu amrayba ciidamada inay baaraan qof kasta oo shaqada ka tirsan ama qof kasta oo shaqada soo aadaya ama shaqaalaha ka tirsan. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka xafiisyada wasiiradaha, waa xafiisyada wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana furayaasha laga qaaday qaar ka mid a dadkii hayay furayaasha xafiisyada wasaaradaha. Sidoo kale booliiska, ayadoo ay soo rogeen in la baaro dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo qof walba oo ka shaqeynaya xarumaha dowladda baaris lagu sameeyo. Baaristase waxay timid markii lagu wargeliyey in Al-Shabaab ay taatikadii ay bedeleen. Janaalkeena ayaa dad kala duwan oo la hadlay waxa ay u xaqiijeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey ammaanka. Waxay kaloo ay bilaabeen in la baaro gaadiidka gudaha wasaaradda iyo weliba xafiisyada kala duwan ee lagu baakimayo, kuwaas oo ay wataan dad mas-uuliyiin ah iyo shaqaale dowladda ka tirsan. Arrintan oo dhanka amniga loo sameynaya ayaa waxaa la sheegayaa inay sabab u tahay ayadoo weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose la xaqiijiyey in ay helay ismidaamin, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsan agaasimayaasha gobolka, ayna ka qayb ahayday dadka ka tirsan dowladda ama mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka ka tirsan. Arrintan ayaa ciidamada ammaanka lagu wargeliyey in aysan ka baaqsan, sidoo kalena ay amniga qofka ay adkeynayaan ama qofka amniga kaga shakiyaanna ama uu diido baarisna in la xiro. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa loogu soo kordhiyay qeybo ka mid ah goobo lagu baarayo dadka galaya iyo weliba gaadiidka. Sidoo kale wadooyinka agmara madaxtooyada ayaa ina lagu soo kordhiyey goobaha jagboontiyada ah baarisa, sida koontaroolada Sayidka, Xaawataako, Ceelgaabta iyo weliba saddex meelood meelo kale oo ayna amniga Villa Soomaaliya laga adkeeyo, halkale lagu soo kordhiyay ciidamo badan. Daawadayaal, maantana halka ayaan kusoo gabagabeynayna warbixinadii ugu waaweynaa ee janaalkan aad ka daawanayseen ee Gundhiga Wararka. Daawade, haddaad tahay daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biir oo rukumo gambaleelka lah iyo wararkii halka aan soo gudino si aad mar walba hesho xogaha iyo macluumaadyada gaarka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Guud ahaana maanta wararkii ugu waaweynaan ee Soomaaliya caalamka intiisa kale oo aad ka daawanayseen janaalkeena Gundhiga Wararkana, saaxib yaran wanageyntaas.